Ugu dambayntii, saacaddan aan idinla hadlaayo waxaa si dhammaystiran loo soo afjaray kooxahaasi burcadka ah. Ammaanka goobihii ay fadqalalaha ka wadeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo dhammaystiran Koonfur Galbeed, oo hal qaybna aysan ka maqnayn ayaa gacanta ku haya. Kooxahaasina waxay noqdeen kuwo lasoo afjaray, si dhammaystiran ayaa loo soo afjaray. Xaalkana waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin xaqiijinaynaa shacabka Koonfur Galbeed badqab. Mar kale waxaan ku celinaynaa oon xaqiijinaynaa badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadgelyadooda, hantidooda ilaalinteeda inay tahay waajib saaran dowladda Koonfur Galbeed, ballan uu qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Cidna aan laga ogolaanaynin inay ku ciyaarto amniga iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gacan walba oo isku dayda inay ku ciyaarto amniga iyo wadajirka dadkaanna waxay ogaanaysaa in la goyn doono oo la jari doono. Marna loo dulqaadan maayo dadkan oo dhibaatadii ogeyd ka soo baxay oo maanta nolol iyo barwaaqo iyo maaragtay mustaqbal ifay oo u muuqdo in kooxa mooryaana burcada intay soo aruursadaan ay isku dayaan dadkeenna inay horumarkooda hor istaagaan. Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabana ay tahay mid nabad ah oo xasilan. Meelihii ay fadqalalaha ka sameeyeenna hadda ay maxay ahatay nadiifin iyo hagaajin ay ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo dadka siyaasiyiinta ah ee nafiska siyaasadeed ka raadinaya inay maaragtay kooxahaasi dadka dhibaateynayay inay maaragtay nafis ka raadiyaan, ay u muujiyaan inay yihiin dad ama mucaarada ama siyaasad ka shaqaynaya. Haba yaraatee kuwaasi wax siyaasad ay ka shaqaynayeen ma jirto. Waxay ahaayeen kooxo rabay inay dadkeena dhibaateeyaan. Taasna waxaa diiday ciidamadii ammaanka oo ahaa wiilashii ka soo dhexbaxay shacabka Koonfur Galbeed Somalia. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.